Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Dhaba kheyrta wasalaam walaakin biilo soo dhawaata Taaj Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan idin wado waxaa la yidhahdaa Shiba, Shiba USDT shiba.com. Asxaabta, barnaamijkan waa barnaamij Shiba ayaa maaragtay ku shaqeynaya, laakiin inagu maadaama Shiba garana USDT ga garan inagu ka barnaamijyada. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeynaya qaababkaas u shaqeeyaa oo garaas wuxuu leeyahay qayb 10, 20, 100, wax noocaas uu leeyahay. Marka insha Allah waxay tusi doonaa insha Allah marka ugu horeysa la isku diiwaangeliyo, kadibna waxay baraya qaabka la isku maaragtay lacagta lagu shubto. Qaabka saddexaadna insha Allah waxay bari doonaa qaabka loola baxo. Okay, haddaba insha Allah lacagta intaan lacag soo gelin, waxaan marka horeysa tegaynaa qaybta maaragtay laga soo la isku diiwaangelinayo iyo qaabka. Kulli mar walba waa fahansantihiin, laakiin dad badan oo nagu cusub baa jira oo magaraasa barnaamijka aan fahansanin qaabka la isku diiwaangelinayo. Halka ugu horeysa email baa gelin doontaa, laba jeer oo isku xigtana passwordka gelin doontaa, laba password isku xiga weeye. Halkaa afraad u dambeysana waxa weeye qofka linkiga soo raaca, linkiga website-ka ama aniga iga soo qaato meel ka soo qaato, linkiga website-ka qofka ee saxdaa soo raaca oo ka garanaysaa qofka commentiga ugu horeeya ama description ka dhigaya, qofka soo raaca linkeyga ayaa heli doonaa insha Allah. Toos buu kuu geyn doonaa, maadaama aanu kasoo baxayna anuu toos baan u gelay, saas kuu keenay adiga. Maadaama halka ku keenayna waxa weeye waxaan tegaynaa marka insha Allah inagoo waqtigeena maarata ka faa'iidaysanayna, waqtigana aan ka luminayn, deposit baan taaban doonaa insha Allah. Kadibna USDT baa kasii dooranaa. Tron waa kaga shuban kartaa, Tron waa kaga shuban kartaa. Tusaalada Tron kaga soo shubaysid dee ugaraysaa hal Tron waa ku shuban kartaa, laakiin waxay tahay maxaa u dhigantaa baad soo eegaysaa. Tusaale ahaan waxaad soo gelaysaa $20, 20-ka dollar Tron ahaan maxaa u dhigantaa baad soo eegi doontaa insha Allah. Iminka USDT baa ku shubanaa, kadib copy address baa leeyahay. Iminka copy address labaad toos ma tugnaa Trust Walletkeena. Asxaabta, wanaga nimid Trust Walletkeena bay nimid. Maadaama Trust Walletkeena jiro gaansa send bay dooran doonaa insha Allah. Halkaa ku qortay send, kadib marka send doorano, kadibna xagga waxaan gelin lahaa paste accountka. Waana iska saxdaa mar kasta. Waxaad seetaa inuu kii aad soo kobiyeysan yahay kale website ku noqonaysa, waad soo check garanaysaa. Kadib halkan waxaan gelin doonaa insha Allah $10, maadaama $10 ay kutusay insha Allah idin fahansiinayo, $10 baan gelin doonaa insha Allah. Marka asxaabta, halkan buu confirm na leeyahay. Kadib confirm gareyno, si toos ugu gelayaa website-ku. Oka lacagta toos bay nagu dhacaysaa. Website-kiisii tagnaa. Marka lacagta noo dhacday, website-ka toos u tegnaa. Asxaabta, wakaas. Tusaale hadda qofka hadduu doonayo inuu Tron ahaan ugu diro meesha oo Tron ahaan kaga shubto, waxa way garanaysaa, wuxuu tegay Tron, kadibna wuxuu leeyahay waxay u dhigantaa 220-ka dollar. Wuxuu dhigmaad eegaysaa, waxay u dhigmaysaa 20-ka dollar baad eegaysaa. Wakaa wuxuu u dhigmaysaa 29 oo garanaysaa meelahaas waxay u dhigmaysaa. Waan jeclahay gara dhaqo asxaabta, 190 95 oo karna 195, aduu 195 kaasoo kale ku shubaysaa ama 300 oo Tron baa ku shubaysaa, si toos ay kugu dhacdo. Cashuurta iyo waxaasna kulley waa kulley wax kaa go'ay waan jeclahay inaanay cashuur caadi kaa goyin baan jeclahay. Okay asxaabta, ka barnaamijka insha Allah si waadaxa balaanadan ugu aragno, halka yar hoose invest ku qorata baan daawan doonaa. Maadaama invest inograns waxay tusi doonaa insha Allah barnaamijka qaybihiisa waad la yaabsaa, qaybaha yaaba buu leeyahay oo aad ka yaabisid. Laakiin asxaabta, waxani waa wax dusha iskaga qoran, waa dadka lagu soo jiiday, waa soo jiidashu macmacnow. Markaa 0.5 ay helaysaa, tobankaaga doolar gelisid 0.5 ku helaysaa insha Allah. Waad arkaysaa kaa qaybta ugu horeysa. Qaybta labaad wuxuu garanaysaa $10 baa gelaysaa qaybta ugu horeysa, waxaad helaysaa 0.5. Qaybta labaad iyadana waan tusayaa, markaad taabatid baa arkaysaa. Waxa weeye garanaysaa $20 ma gelisid, 5.42, waa $5 badh ayuu ku siin doonaa. Waxaan dusha iskaga yaala, asxaabta, waxba garanaysaa 300 iyo waxaas waa fake, wax caadiya maaha. Laakiin waxa maaragtay saxda maaragtay waa halkan oo waxaad helaysa dhabtaa waa halkan ku taallaa. Tusaale ahaan marka qaybta waa qaybta 10-ka cisho, markaad $100 gelisay, $60 baad helaysaa faa'iida. Asxaabta, waa kaa barnaamijka qaabkaasoo ku shaqeynaya. Waa barnaamijka maaragtay garanaysa ligidka weliba aad kasoo hubiyey. Qayb kana waxa garanaysa $100 ma gelisid, waa waxaan garanaysaa 543 ayaa maaragtay aad helaysaa. Waa 30-kii cisho, laakiin taasi 30 cisho haddaad gelisidna waxaad hor sugi doontaa insha Allah boqolkaaga doolar 30 cisho dhammaystiran inta kasoo baxayso. Qaybtan waa qaybta 60-ka oo garanaysaa iyo qaybta 90-ka iyo qaybta 180-ka insha Allah. Kuwaasina ma anfacayaan, laakiin kuwa anfacaya asxaabta barnaamij waa qaybtan oo qaybahan baa anfacaya. Waxaan dusha kaga yaalahay eegin asxaabta, tusaale ahaan qayb 10-ka cisho waad arkaysaa $180. Waxaas maaha wax shaqeynaya, waa soo jiidasha la dhahdaa, soo jiidasho. Marka insha Allah waad arkaysaa marka 10-ka doolar geliyey, marka 10 dhibic 10-kii dollar 10.49, waa 0.5 ayaa igu biiraya. Marka waad arkaysaa marka 10-kii dollar maxay socda, 0.5 ay socda. Halka marka taabtay investinga taabtay igu kaa 0.5 aan sugayaa si halkaas igu soo dhacay insha Allah. Waad fahmaysaa asxaabta, laga faa'iidaysto barnaamijka, barnaamij 100%. Halkanna waa garanaysaa waa sharekii oo garanaysaa linkii haddaad qof u dirto, copy gareeya, qof u diro, qofka u diro lacag ku shubto, lacag baa ku leeyahay. Waa saasaad samaynaysaa. Halkanna waa WhatsAppkii, waa dadkii Dadka WhatsAppka baalkaas ka lahaa website-ka ood kala xiriirsa haddii password kaa khalkhalo kale. Marka asxaabta, waa kaa barnaamijkaas laga faa'iidaysto.
Qaybta withdrawga oo lacag baan kala bixi doonaa. Qaabka lacagta loola baxay waxaasna insha Allah waa tusayaa. Kadib waxaan dooran doonaa withdraw ayaan taaban doonaa insha Allah. Kadib withdrawka doorano, warqadda yar buuna soo hordhigayaa. Warqadda markuu soo hordhigo, setting xaggan tan ama okay ama setting baa daawan doontaa, taa buluuga ah. Kadib wuxuu kuusoo dhigayaa labadan line, labadan magaraasa meeloodoo bannaan. Waxaad geli doontaa passwordka lacagta kula baxaysay. Passwordka lacagta kula baxaysaa waa gooni weeyaan. Marka passwordka lacagta kula baxaysay baad samaynaysaa, waa lix number oo keliya taa. Xagga horse ku arkaysa waa six digits weeye, waa lix number oo keliya ta samee baa lagu leeyahay. Marka waan isku ekaadaan labadaba, waa isku mid noqdaan. Kadib markaan san u samaysid, san buu kugu soo baxaya. Haddana waxaa kaa maqan marka warqadaas soo dhaafto walletkii lacagta kugu soo dhacaysay baa kaa maqan. Marka xaggaasa taaban doontaa walletka laga soo geliyo. Kadib warqadda yar iyadana kugu soo baxaysaa. Marka sidoo kale kugu soo baxdo, halkaas yar plus baa ku arkaysaa, soo ma? Plustaas taaban doontaa. Kadib waxaad sii xagga waxaa gelin doontaa maaragtay banaanka ah ee walletkaagii. Marka insha Allah walletkayga hal gelinaya tusaale ahaan. Marka walletkayga geliyo, halkana sax baan siinayaa, halkana save baan leeyahay. Marka garaas marka waa default address baan macna looga jeedaa in maaragtay addresskaaga saxda uu noqdo. Kadib marka san aad sax u siiso aad soo geliso walletkaaga, refresh baad siinaysaa. Kadib walletka halkaas nagu soo samaysmaya, walletkiiba halka soo gelaya lacagta rest oo ka walletka halkaa noo soo geliyey. Lacagta marka aad la baxaysid, haddaad tusaale ahaan 50 wax noocaas la baxayso garaas ama 100 wax noocaasa, waa laga hafaystaa soddon soddon iyo waxa lagula baxaa. Mar walba lacagtaada oo dhammaystiran lala baxo. Tusaale ahaan 100 baad ka saaraysaa, boqolka ka saaraysid 100 ha wadageli meesha. Waxay ogaraaysaa waa la kala farsamaystaa baasha ogaraaysa, waxa waa internet, waa uu kaga dhigi karaa. Marka hadda waa dad baa iskale bini aadan ama waxan waa website, waa maaha wax qof iska leeyahay garaasa, qof maamulaya baa ujeeda macnahu. Waxay garaasa cillad walba ku dhiman kartaa, ma garatay? Marka qof bini aadan ale garaasa khalad ku dhici karaa. Marka waxaa samaysaa lacagtaada soddon soddon saa ula baxa. Marka 30 kusoo dhaco, haddana mar labaad 30 geli, haddana saas uga samee. Sababtoo ka barnaamijku halkana waxaan gelin doonaa insha lacagta la baxayo oo dhammaystiran. Marka halkan baan ku warxanay kaas tusaale ahaan 0.49 waad xalay ii sheegayay. Halkanna waxaa garanaysaa waxaa gelin doonaa nambarkii markaan sameynayay. Waa fahamsan saaxiibta, inaad fahanteen baan jeclahay. Waxaa garanaysaa lacagtaada soddon soddon baa insha Allah bixi doontaa wixii dambe oo dhan weeyaan. Kadib submit baan leeyahay, lacagta soo noo dhacaysa. Markaa halkaas nagu soo qorayaa akhtar, calaamad akhtar naga siinayaa. Wakaa asxaabta, wakaa naga siiyey lacagtaas, wuu noo baxay asxaabta. Maadaama noo baxay insha garanaysaa walletkeena imikadaa nagu soo dhacsa, imikadaas taagan nagu soo dhacaysaa. Markaa asxaabta, barnaamijka laga faa'iidaysto. Aad baa sitii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.